Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kheerta qaaliga mekrtunka dacalisa ka joogtaan. Waa walaalkan Halabuur Cawil Bile. Halkaad naga daawanaysaan waa channelkan Halabuur Cawil Bile. Haddii aad daawada ku cusub tahay, nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtayna, waa mahadsan tahay. Waxaad ka mid tahay haddii aad hore noola joogtay weeye cuduudda aan ku faano. Si kastoy ahaataba, waxaan inoo waday barnaamij runtii soo wada go'ay, hordhiciisiina aynu kasii hadalnay, aragti wanaagsanna aynu kasii dhiibanay. Waa sidan filaayo komitiyo aada u qurux badanna aad ila soo wadaagteen, balse waraysigaas waxaa waraysigii Farxiyo Kabayare oo soo wada go'ay. Waraysigani aad buu u dheeraa, balse waxaan kasoo qaatay intii aan suran karayey oo ugu munaasabsanayd aniga xaggayga. Laga yaabaa inaynu qaarna isku dooq noqono, qaarna waxa laga yaabaa intii ay jeclaysan lahaayeen inaan ka yimiba. Marka bal waxaan doonayaa intii ugu muhiimsanayd weeye aniga xaggayga inaad ila eegtaan, reaction aynu ka wada bixinno, insha Allah inaad ku qanacaysaana waa rajayn doonaa. Bal ila daawada waraysigana wax ka qaadaya suxufiga weyn ee Cabdixaafid iyo Farxiyo Kabayare oo isku baxsaday. Aynu ku soconno channelka la soo geliyay, waa channelka weriye Cabdixaafid ee channelkiisa la soo geliyey, waana suxufi ka tirsan Universal TV. Marka daawasho wacan.
Waa gartay. Haddii aan xoogaa yara fanka ka yara leexano, gabdho fara badan oo Soomaaliya ayaa waxay galeen siyaasadda dalka gudihiisa ahayd.
Macnaha fanka haddayn kasoo leexano, fanku in badan ka waraystay oo fanka goormaad kusoo biirtay, yaa kaa caawiyey, cadow ma yeelatay, intaba way sheegtay dadkii ka caawiyey. Bashiir Hanuuniya ee runtii welibana aada ugu sii tuxtuxsatay. Waa laysla soo dhaafay fanka, waa layska garanaya si usoo bilowday Farxiyo Kabayare. Marka dhinaciisa shakhsiyankeeda iyo rabitaankeeda nolosha ayaa loo soo galay. Markaan ku soconno.
Farxiyo Kaba Yare ma laga yaabaa dhowrka sano soo socota iyadoo wasiira ama maareeyo ah ama ra-iisul wasaare ah ama siyaasadda ku biirto xildhibaanada inaan aragno?
Cabdixafiidow, waa dhici laheedaan u malayhaa haddii ii sheeg qalqaalo badan oo hadda ka hor jirtay wayba jirtaaba. Hadda inta ayaantii madaxweyne Farmaajo la dooranayay in maaragtay faamiligayga qayb ka mid oo ay soo dalbadeen oo in la qalqaaliyo la damcay, laakiin aboowow haddaan bayeeli lahaa.
Qalqaalin macnaheeda in lay tabaabusheeyo, siyaasiyad layga dhigo, siyaasadda layga tartamo la damcay, laakiinse waa ka diiday, fankeeday ku kalsoontay, waa saa filaya. Ay ku soconno.
Dabeecadaydaan ii ogolaahayn, anigu waa kulkululahay. Waxaa waaye afaafka hore oo furintaaba anba ku yaacaaba, ma meesha ugu horeyso, safka ugu horeeyaan ku dhimahaaba. Soomaaliduna qof run badan ma jecla, waa run badanahay. Marka waxaa waaye waa anay iga suurtagelayni because waa anigu waa kulkululahay, waana dagaal badanahay. Marka siyaasadda xoogahay waa laygaga fiicnaaha, ma faham.
Waa runteeda. Horta pointkan ku raacsanahay, sababahan horumarka u gaari laanahay, sababahan isku fahmi laanahay, sababaha markasta keenta qabyaalada, kala fogaanshaha, waa sababta keentay qof kasta oo run sheega, qof kasta oo xaqiiqada ka hadla inaynu u naqaano nacas, dulli, dadka hagrada, cadaaladda aan aqoonin. Waxaan u naqaanaa cadaaladda ninka qabiilkiisa ku faana, qabiilkiisa u hiiliya, qabiilkiisa qoriga la horbooda, waa geesi, qabiilkiisa u hiiliya baa la oranaya. Marka si kastoy ahaataba, Farxiyo Kabayare pointiga waan ku raacsanay. Soomaalideenna haddii aad doonayno inaynu heer gaadhno, waa maalinta qofka runta sheegaya ay bataan, run sheegayaashu, dhegaystayaasha iyo qaatayaashuna ay bataan, maalintaasaan heer gaadhna. Laakiin dhegaystayaashina way yaraadeen, run sheegayaashina way yaraadeen. Marka way ku soconayna.
Waxaa jirtay inaad hadda ka hor magaalada weyn ee Hargeysa aad tagtay hadda ka hor Somaliland, si sharaf iyo karaama ku jirtay ay kuu soo dhaweeyeen oo Soomaalidu martisoorka waa dad ku fiican, laakiin waxaa lagu bixiyey magaca Dhukuro. Horta magaca raalli ma ka tahay? Seese oga falcelisa adigoo laftigaaga marka lagu bixiyey?
Dhukuro horta dhinacaas iyo reer waqooyiga, Cabdixafiidow, dhukuro waa qof xiiran, xiiran ay ka wadaan, ma fahamti?
Waa xiiran, macnaha dhukuro haddii lagu yidhahdo waa xiiran, waa qof xishoodkii ka tegay matalan bay ka wadaan. Welibana markaa macnahaan la eegayo, kaan idiin sii macneeyo wey. Aan ku socono.
Marka meesha ayagu dhukuro iga dhahayeen, jeega xiira ay dhahayeen reer koonfurkuwa. Marka waana iska styleka tintayday ka wadeen. Dhukuro waa markii hore raalli kama ahaa jirin, laakiin markii dambe raalliyaan ka noqdo, dheemanaa ka dambeysay. Adiga taasaadan ogeyn.
Way iska dhicisay markaasoo dhukuradiibu la soo booday, raallina maka tibu ku yidhi. Marka iyada laftigeedana intay uga jawaabtay bay tiri, "Cabdixafiidow, dhukuruna la soo ordinay, dheeman baa ka dambeysay moogti." Eesh khiyaasag, aynu ku soconno.
Waa la qabsatay marka.
Marka waa isku darsaday waxayga dhukuro dheeman, hadda waa ogolahay.
Federation bay ka dhigatay Dhukuro plus Dheeman plus wax macaan buu soo baxay dee. Waayahay, meesha waxa ka dhacay horta runta baka ka hadlo waraysi aan runtii oran karo labada qofba happy bay isku ahaayeen, laba qof oo isku qanacsan, istaageersan, is aaminsan. Macnaha waraysiga dad dhegeysato adigaaba happy noqonayaba. Marka way ku soconaan.
Aad iyo aad, laakiin Burco maxaa u tegi weyday?
Burco gobolka raggaa la yidhaha, la yidhi waana la istuureeyaha la yidhi.
Reer Burco hadalkan way ka cadhoodeen. Sababtay uga cadhoodeenna waynu ku socon doonaa, bal adiga laftigaaguna waad nala eegi doontaa.
Burco waa meesha waxa weeye xuduntii weye, meeshaasu gob wey dadka jooga.
Jinkaa ku badanaan maqlay, Ilaahay ha ka qabtee, waa la istuureeyaha la yidhi haddaa tagto.
Macnaha jinka ka badan waxay ku badan waxay leedahay, macnaha waa dad fudud oo gacan fudud. Horta mid aan ka yeer dabageeyo dhammaan dadka reer Burco aan ahayn ee macnaha aaminsan maqlay, Burco waa meesha keliyata ee aan fanan laga cisayn, siyaasina laga cisayn, siyaasina aanu sacabtumin, fanaanna aanu sacabtumin. Waa dadka heer waxay gaadheen markay siyaasiyiintu u yimaadaan. Siyaasi dhan baa beri u yimi, wuu khudbadeeyey, deedna wuxuu halhays u lahaa mayla socotaan? Dadku waxay ku oran jireen gobollada kaloo dhani waan kula soconnaa. Burcuu maalin ka khudbadeeyey, deedna ninkaa wasiirkii deedna wuxuu yidhi Burcay sidan iyo sidan bay yeelaynaa, mayla socotaan? Markaasay ku yidhahdeen waanu kaa horeynaa. Markaasuu masraxiisa ku qosliyay ka digay. Marka waa dad aad u aftahanaa. Sidoo kale waxaa jirta mar madaxweyne Muuse Bixi uu ka qayb galay xafladda, kadibna masraxa markii lagu soo dhaweynaya la yidhi ku soo dhawow madaxweyne gobolkii ragga, iyadoo la leeyahay calaashaan macnaha dee ha ku soo hagay habayaameyne, macnaha dee wax rag weyn loo gooyo noo goo dad gobolkii timi. Marka waa dad af sugaaneed aad runtii ay ugu dheehan tahay. Sidaa aawadeedna maaha dad fankana ciseeya, siyaasiyiintana ciseeya oo u daba dhaqaa macnaha ama u raxleeya. Marka halkaa Farxiyo Kabayare way ku gambatay, laakiin way sidii fikirkeedu ka aaminsanaydun. Aan ku soconno.
Adduunkii hadda coronavirus baa qabsaday. Hadduu xanuunkan tago, maxaa Farxiyo u qorshaysan oo ay rabtaa inay samayso? Meesha u horeyso is leedahay bal ka dhacda waa xaggee?
Cabdixafiido, wallaahi horta walaalow, meel ii dhiman oo adduunka aan la aado oo Soomaaliyu degto oo laga heeso, Ceelasha Biyaha ka jirta. Ceelasha Biyaha aa ka jirto meel aan ii dhiman inaan kasoo heeso iyo meel la yidhahdo Jigjiga, labadana uma socdo.
Waayo?
May, umaba socdoba. Jigjigana uma socdo, Ceelasha Biyahana uma socdo, labadaas bisaana ii hartay.
Aad bay u xanaaqsantay markay taa leedahay waxbaa jira, waxbay diidan tahay, laakiin uma socdo bay leedahay. Marka waxaa jira midda labaadna waa dadka aan waxba qarsan aqoon. Waxay diidan tahay way diidantay, waxay rabtana way rabtaa, warkeeda way cadaysataa. Markaa Soomaalida dadkaasaa loo baahan yahay. War kuma rabo hadduu qofku yiraahdo ama waan ku rabaa ku yiraahdo, ama qofku diidmadiisa si maldahan kuugu muujiyo oo qurux mata waan tegi doonaa qaarkoodna iyagoo adduunka kugu neceb. Marka ma oran karo Farxiyo way neceb tahay, laakiinse waxaan filayaa inay wax ku diiday, sidaa aawadeedna ay leedahay ma tegaayo. Aan ku soconno, xumaantana aynu iska dayno. Reer Burcana yaanay xumaan u qaadanin oo waxay ka aaminsanayd. Reer Jigjigana waxbay ku saluugtay. Markaa don't worry, dadkeennin weeye, waana inanteennii. Seeflaboodka aynu ka yara dayno. Ku soco.
Jigjiga inaad tegtid oo Soomaali Galbeed aragtid oo dalkii aad u tegtid oo dhaqankii soo fiirisid oo dhaantadii aad dhex boodid, soo kuma habboonayn?
Ha, laakiin hadda ma aha. Ayaan dhexdaas adigu 5-too sano ka hor waa shidnaayeen, haddase ma aha, hadda ma shidna, waa iska dansan yihiin.
Hadda ma shidna, way iska dansan yihiin, waa runteeda. Waxaa jirta Jigjiga 5 sano ka hor in xitaa ay wax badan fanka ka bedeleen. Sida inuu fanku sii socdana waan jeclaa. Heer waxaa la gaaray heesihii jacaylka ahaa dhaanto loo bedelo, waan ku dhowrto qalbiga meel baad kaga taala, heesihii caadiga ah ee jacaylka caadiga ah la oranayay in dhaqan ahaan iyo dhaanta ahaan loo bedelay hab suugaaneed. Marka hab aada u qurux badan buu ahaa in laga baxo ama mar laga dhigo. Aad baan uga xumahay in la soo celiyaan jeclaysan lahaa. Mar qurana geyga Soomaalida saameyn ay ku yeesheen reer Jigjiga. Aan ku soconno.
Ceelasha Biyaha iyo Jigjigaan ku iri ayaa meel Soomaaliyu degtoonan ka heesin ka jirta adduunka. Labadana uma socdo.
Adigu anyway.
Labadaana uma socno. Anyway, hadal iyo dhammaan labadaa uma socdo. Aan ku soconno.
Dhisaa oo si qiiro leh oo kartila oga hadasha oo xanaaq mararka qaarkood uu ka muuqdo intuu maaragtay caradii kaa badato, dhibaatada gabdhaha yaryar ee Soomaaliyeed loo geysanayo.
Cabdixafiido, arrintaa way nagu badatay aboowe, way nagu badbadatay, wayna badan tahay, way badan tahay, way joogsan la'dahay. Inay sii kororto ma ahe, waaba joogsan la'dahay. Cabdixafiido, anigu laba siyaabood waa looga hortegi karaa. Horta annaga qayladeenna, dadkeena qurbaha joogo iyo qayladeenna iyo inaan wixii ka hadalno waa ka dhiidhin waaye. Waxay dadkeenni ay tusaysaa inaan support garaynayno ama aan ka xunnahay hadba faamilka dhib gaaro, laakiin dadka waddanka gudihiisa joogo ayaa xalka ugu weyn laga sugayaa, Cabdixafiidow. Marka ugu horeyso oo gabar la kufsaday, haddii aan la isjiidjiidi lahayn oo isla markaas falcelin fiican laga samayn lahaa ama loo dili lahaa raggii waxaa sameeyey, cabsi waa cabsa lahaayeen maaragta kuwa dambe oo hadda wax ku kufsahayay lama samaynin. Soomaaliduna isjiidjiidka badan waa iska taqaanaa iyo maaragta waxbaan xataa xukumaynaa intay dhahaan. Cabdixafiidow, aad arkaysaa Caaishoo kale dhowr sano iska socday, hal sano miyaa something uu iska socday, 2 sano ku dhawaad kiiskeedii. Wixii marka abow in maaragta la dedejiyo oo laga dhigo dembiga koobaad ee Soomaaliya, in la yidhahdo dembiga ugu weyn oo ugu horeeyo oo qofka uusan ka badbaadayno waa kufsiga, in la yidhahdo sharci fiican laga soo saaro oo adag, number one.